Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Wararka maanta kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog buuxda ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo markan u gudbinaya beesha caalamka. Dowladda federaalka oo doorashadii ka dhacday Galmudug markan u muuqata inay kaga adkaatay mucaaradka iyo musharaxiinta Villa Soomaaliya oo aada u faraxsan. Isbahaysi cusub Axmed Madoobe iyo Dani iyo caqabad uu ku noqon karo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo shaaciyay qorsho halis ku ah Villa Soomaaliya inay ka wadaan Puntland iyo digniino soo baxaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shakisay xildhibaanada Qoorqoor ee codka sii lahaa iyo tallaabo laga qaaday xildhibaanadaasi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubnaha garabka dhinaciisa ah oo maanta soo saaraya go-aano halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo jadwalka doorasho. Wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso iyo kulamada halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya Dani iyo weliba Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ah daawad doontan weerar khasaaro badan geystay oo ka dhacay guri ku yaala magaalada Muqdisho, iyo Uhuru Kenyatta oo amar duldhigay ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya oo la xiriira inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyaal qayb ka noqon doona wararkeena ugu waaweynaa ee maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Hagaag, aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa. Labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud weliba Shariif Sheekh Axmed, waxaa la sheegay markan dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo ay u gudbin doonaan beesha caalamka, siday xogtan janaalkan ay la wadaageen ilaa lagu kalsoonaan karo dhanka diblomaasiyadda ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa beesha caalamka u gudbinaya dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan doorashada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaa wada qorsho dacwad kaga gudbinayaan madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan inuu afduuba doorashadii Galmudug, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ay kusoo baxeen guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Labada mas-uul ee horey xil culus ugu soo qabtay wadankan ayaa sheegay inaysan xor iyo xalaal bay ahayn doorashadii ugu dambeysay shalay ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa waxaa loo doortay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo loo xaqliyo ama xiriir toosa la leeyahay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamareeb lagu bixiyey adduun lacageed oo gaaraya 1 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Lacagahaas waxaa la sheegay inay ka baxday khasnada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qarashgareeyey xubnihii shalay u tartamayay guddoonka baarlamaanka. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dacwadan ay ka gudbinayeen madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in saldhig weyn u tahay arrinta la xiriirta doorashadii shalay ka dhacday iyo weliba in hantida qaranka loo isticmaalay doorashadaasi oo lagu bixiyey lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wararka kale waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in doorashadii shalay ka dhacday Dhuusamareeb ay kaga adkaatay xubnaha mucaaradka. Saaxiibo badan oo musharaxiinta Villa Soomaaliya ahna waxaa la sheegayaa in aada u faraxsan yihiin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in doorashadii Galmudug ay u socotay sidii ay u qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hanaanka ay u muuqdaan sida wax u dhacayn ay ahaayeen waxay dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu qanacsaneed marka loo eego shakhsiyaadka soo baxay. Shalay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa gogol xaar u noqon karta doorashada madaxweynaha Galmudug. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan arrimaha siyaasadda ku saabsan doorashada ee la xiriirta madaxweynaha ee ka dhici doonta, taas oo la tilmaamayo inay noqon doonto mid wax ku ool ah. Sidoo kale doorashada Galmudug waxaa la sheegaa inay go-aamin doonto doorashada guud ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga 2021. Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ku guuleystay xilka gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegaa doorashadan in ay gogol xaar u tahay marka loo eego tan qaranka iyo tan Galmudugba. Doctor Gacal ayaa helay codad gaaraya 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan oo la tartamayin uu helay 34 cod, halka hal cod oo qura uu hilaabay. Waxaana sidaasi ku guuleystay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo noqonay gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Doctor Gacal ayaa hore loogu saadaaliyay inuu ku guuleysan karo xilka gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama xiriir toos ah iyo mid dadbanba uula lahaa dowladda federaalka, waana sababta la aaminsanaa in ugu tani ay sababeysay in ugu dambeyn uu kusoo baxo Gacal. Dowladda federaalka waxaa la sheegay in markan doorashadii Dhuusamareeb ay kaga guuleysatay xubnaha mucaaradka.
Qodobada kale waxaa qayb ka ah isla Galmudug. Wararka intaanan ka bixin, dowladda federaalka waxay shaki weyn ka qabtaa ayaa la yiri xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo ka hiilin karaa ama inaysan u codin musharaxa dowladdu ay wadato ee Qoorqoor, iyo xildhibaanadaas oo la doonaya in tallaabo laga qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hantida qaranka si qaldan ugu isticmaalaysa doorashada Galmudug, waxaana wararka qaar ay sheegaya in xildhibaanada cusub ee Galmudug la dejiyo hoteelo qaali ah, loola ballan qaaday lacago waali ah. Xildhibaanada ay dowladda federaalka ku bixinayso qarashaadka ayaa lagu wargeliyey inay doortaan musharaxa ay wadato oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tan tiro aan badnayn oo xildhibaano ah oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa arrintaasi ka shaqeynaya, inkastoo la tilmaamayo inay ka shakisan yihiin oo ay khiyaano sameyn karaan xubnaha xildhibaanada. Musharaxiinta taageersan Villa Soomaaliya ay wadato, kuwaas ayaa cadaadis xoogan saaraya xubnaha xildhibaanada si ay codad kaga heli lahayeen. Goobaha xildhibaanada ee shaqada iyo weliba meelaha codeynta lagu qorayo magacaabista waa xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in ay kaamirada qarsoon ay soo qabatay xubno badan oo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay u qorsheysay ama ay u dirtaba Dhuuso Mareeb si ay xildhibaanada arrintaasi kala hadlaan, si ay u doortaan musharaxa dowladda ay wadato. Doorashadii Galmudug oo meel xasaasi ah mareysa ayaa waxaa dadka siyaasadda u dirsa ay sheegayeen dowladda federaalka ay ku guuleysatay doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddoonka cusub ee baarlamaanka shalay oo Jimcaha lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaanba shakhsiyaadka kusoo baxay waxay ahaayeen xubno xiriir toosa iyo mid dadbanba gacan saara la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhanka kalena, garabka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna maanta la filayaa inay soo saaraan go-aano. Sida ku cad jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga farsamada madaxweyne Xaaf, waxay ku dhawaaqeen magaalada Gaalkacyo 18-kii oo maanta ku beegan in la shaacin doono xildhibaanada cusub ee garabka Xaaf ee Gaalkacyo. Xubnahan ka tirsan guddiga farsamada ayaa waxay noo sheegeen in qorshahani lagu soo xulayo xildhibaanada labaad ee Galmudug ay tahay mid la diyaariyay, islamarkaana maanta lasoo gabagabayn doono. Sidoo kale waxa ay sheegay 20-ka bishan la dhaarin doono xildhibaanada xulaya lasoo xilay, islamarkaana 25-ka isla bishan la dooran doono guddoomiye baarlamaan oo Galmuduga oo garabka Xaafa. Dhanka kale waxaa sheegay in la diyaariyo qorshaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doorashada. Xaaf dhankiisa ayaad moodaa asna in uu dardar xoogan uu wado ku saabsan sidii ay dhankooda ay u sameyn lahaayeen maamul kasoo horjeeda kan Dhuusamareeb kasoo baxaya. Wararka kale intaa ka baxsan aan eego. Isbahaysi cusub ayay maanta sameysanayaan Axmed Madoobe iyo Dani, isbahaysigaasoo caqabad ku noqon kara dowladda. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso ka socda ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka qaybgalay munaasabad cashi sharaf ah oo xalay lagu sameeyey Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana u sameeyey wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay ee ku sugan Boosaaso oo ahaa xarunta ganacsiga Puntland. Qadasharaf iyo cadsharaftan oo wafdigan kadib waa iswareysteen xaalada guud ee siyaasadda dalka. Madaxweynaha iyo shacabka xukuumadda Puntland ayuu kaga mahad celiyey Axmed Madoobe soo dhaweynta qiimaha badneed ee lagu sameeyey, sida diiran ee lagu soo dhaweeyey, isagoo sheegay in iskaashi labada dhinac ay sameysan doonaan oo ku khotamo xaaladaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaanba dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan ka dhana dowladda maanta ku yeelan doona Boosaaso. Haddaba natiijada kulankan ayaan eegeynaa. Waxaa maanta Boosaaso ka furmaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ah mid iskaashi ayaa waxaa si wada jir ah u daafuray labada madaxweyne ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale shirkani ka qaybgalaya wasiiro ka tirsan labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, dib oogista dastuurka iyo doorashooyinka. Wararka intaa aan helin waxay sheegaya in gabagabada shirkan iskaashiga ah ee Puntland iyo Jubbaland laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac. Shirkan ayaa intuu socdo waxaa sidoo kale looga hadli doonaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, iyo khilaafka dowladda kala dhexeeya. Khilaafkan ayaa saameeyey xiriirka tooska ah ee dowladda iyo labadaasi maamul iyo wada shaqeynta dowladda ay la lehday labadaasi maamul ee Jubbaland. Welina ma jirto wax isfahmo laga gaaray ama xal ah oo ku saabsan arrintan, laakiin waxaa sheegay in caqabad ay ku noqon kartaan isbahaysi walba ay sameeyaan xubnahan mucaaradka kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee shir maanta ku leh magaalada Boosaaso. Wixii warar kusoo kordha, saaxib yaal.
Waa idiin soo gudbin. Laba ka mid a warbixinadana ayaa haray aan eegi doona. Weerar dad badan ay ku dhinteen ayaa lagu qaaday guri ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan ama warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar uu khasaare xoogan geystay oo dad shacaba ay waxyeelo kasoo gaareen oo xalay lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Fagax, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa dhacay xilli dad badan ay isugu jireen rag iyo dumarba ay ku caweynayeen gurigaasi, kuwaas oo la sheegay in marar mar walba ay isku yimaadaan askar badan iyo weliba dad shacab oo halkaasi ku caweeya xili waa waqtiga habeenkii ah. Ugu yaraan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay weerarka bamgacmeed ee lagu qaaday guriga. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in kooxda weerarka fulisay ay goobtaasi iskaga baxsadeen, waxaana falka kadib goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska. Waa isugu guuldareysan inay soo qabtaan dhalinyarada bamka ku tuuray guriga. Ilaa hadda ma jirto wax hadal uu kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Yaaqshiid ku saabsan weerarkii khasaaraha badan geystay ka dhacay gurigan uu ku yaalay Yaaqshiid. Wararkii ugu dambeeyana helina waxa ay sheegayaan in saakay xaaladu tahay mid aada u degan, ciidamada ammaanka goobtaasi gaarin, gaar ahaan booliiska, waxay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay bamkii lagu weeraray guriga. Muddooyinkii dambe waxaa Muqdisho ka dhacay falal lidii ku ah nabadgelyada, sida qaraxyada, dilalka qorshaysan, kuwaasoo loo geysanayay shakhsiyaad dowladda u shaqeeya iyo weliba kuwo kale loo arkay inay ka mid yihiin askar ama saraakiil dowladda ka tirsan. Ugu dambeynsa, Uhuru Kenyatta wuxuu amar ku bixiyey in Al-Shabaab la baabi'iyo. Amarkana waxa uu siiyey ciidankiisa Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha wadankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, oo la hadlayay ama uu ka hadlayay weerarka dagaalyamayaal waa dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, ayaa wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka Kenya looga fadhiyo in ay si dhaqso leh kaga falceliyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudahaasi Kenya. Uhuru Kenyatta oo kulan Mombaasa kula qaatay saraakiisha amniga Kenya ayaa faray in si deg dega wax looga qabto xaaladda amni ee gobolka waqooyi bari Kenya, isagoona faray in tallaabooyin deg deg ay qaadaan ciidankiisa Kenya ee ku sugan gobolka iyo kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xeelado dhanka sirdoonka ah oo ayagoo kaashanaya dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dowladiisa ay beegsan doonto dad walba oo ay u arkaan inay ka mid kooxda Al-Shabaab ama kugu qorsheynaya in dilal ay ka geystaan gudaha Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiirka amniga ee Kenya, Fred Matiang'i, uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka, taasna ay sababayso ama fududeynayso in xadka Soomaaliya ay kasoo tallaabaan gudaha Kenyana ay ka fuliyaan weerar badan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii guulo ay ka gaareen waa markii la gudagalo 2020 waxay sare u qaadeen weerarada ay ka fuliyeen gudaha Kenya, ayna ku bartilmaameysanayaan saldhigyada qarsoon ee ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari ee wadankaasi Kenya. Warbixintan ayaa saaxiibyal ugu dambeysay wararkii maanta ka daawanaysan janaalkiina. Warkan kan xiga saaxiibyal intaan ku kulmi diro, nabadgelya.